Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Hee Is Ahow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub, isla maalintii waa maalimo Khamiis ah. Muuqaalkan ayaa cusub, laba muuqaalaa ka horeysay. Marka hore ku talgalka wuxuu ahaa inaan iskul filnaysiino laba muuqaal, waynoo noqon weysay. Exampladii iyo muxuu ahaay sharxadeedii ayaa dheer, iyadaa dheer, muxuu ahaay barnaamijkaa dheer. Sidaas aawadeed ayaan muxuu ahaay haddii aa ilaa hal muuqaalaan ka sameynaa hal saac uu noqon lahaa. Waa idiin soo kala jarjaray, mid kastana mawduuc gaar ahaan uu yeelan doonaa. Kii horeo kale waa maxay iyo sababta ugu baahannahay yuu yeeshay. Midka ku xiga wuxuu yeeshay, yacni haddii aan uu dhulka naga dhaco kale calaamadaha aan isku arki karno maxay tahay. Kana waxaan hadli doonaa daryeelkiisa iyo haddii xoogaa jirka uu ka bato maxaa qofka uu isku arki karaa. Intaasa insha Allah muuqaalkan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, aadan kuusoo dhaweynaa. Weli ma ogid adi waxa aan ka hadlooynaa. Haddii muuqaalkan le oo kugu horreeyey, macnaha natrium aan ka hadlooynaa oo ah macdan ka tirsan macaadiinta, sodiumna waa la yidhaahaa. Iyadaasaan falanqeynayni maantoo dhan. Labadii muuqaalo hor aaday muhiim kugu yihiin, insha Allah soo daawo. Kan si fudud ayaad ula qabsanaysaa. Muxuu ahaa, kan keliya kuma anfacaayo, anaa hadda kuusii sheega. Walaalaha dhammaan channelka Adigiis Ahow, aada idinku mahad celinaa sidaa ii garab taagantihiin, iigu soo duceynaysiin. Yacni wax aan soo koobi kara ma aha. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dhammaanteen anagoo isku duuban ayaan guul dhalin karnaa, taasaan ani aaminsana insha Allah. Guul iyo gobonimo, horu socod insha Allah, wax qabad muuqdo oon hadal keliya ahayn. Yani macnaha afwaakan meylika aame yani inay noqonin oo ay noqoto waxa aan ka hadlayno, waxa aan sheegayno ficilkeenana in laga arko oo aan noqono dad adigii is ahoo waa ahay. Markaad tiraahid macnaha khalaas, already responsibilityga noloshaada dhinac kasta iyo jaanib kasta adaa la wareegtay oo mas-uulka ahaa laga wadaa oo adiga is eh. Soo dhawaada. Marka muuqaalkana idinku soo dhaweyna insha Allah. Sii share garee, like noo saar, commentiyadana soo qora insha Allah, saan ugu kala faa'iidno. Qof kastoo walaalahoo markaas commenti soo qoray oo qof kaloo walaala intuu u jawaabay, yacni aan wax markaas ani aan jeclaysanayn ama qofkaas kaloo walaal uu jeclaysanayn ee ka dhex dhacdina, waa idinka raaligelina insha Allah. Oo ma jecli gurigayga in wax ninigu dhex yeelo. Waa mahadsantihiin, aan iisu faa'iideyna. Waa macnaha ani haddii aan arkin commentiga oo kale, qofkii walaalahoo arkay oo hore ula socday barnaamijyadeeda oo inaan kasoo hadlay xog ogaal u ah, hadduu qofka kale usoo jawaabo, waxaan idin leeyahay insha Allah hala isu dulqaato, hala isu sabro, aan isfahano. Bulsho isku af oo haddana isfahmaynin wax laga fiican yahay. Waa in negativeka xoogaa aan ka korno oo aan qof walbaba yani asagii oo qaldan oo aan u jeedna xataa aan nidhaaho lacala Allaha. Waa marka muxuu ahaayeen limaada talcab bisaaca. Waa marka taasoo kale intaa dhici karta marka qaarkeed oo lagu dhihi karaa kullu laxda inta talcaba bisaaca. Waa inaad dhihi kartaa marka saacadda macnaha sababtaasaa jirta, maahane cayaar kale maysan jirin. Soo dhawaada. Marka daryeelkii aan galaynaa oo habkee loo daryeelaa haddii macnaha cusbadaas jirkaada levelkii la rabay iyo sidii la rabay aysan u shaqaynaynin oo ay ahayn, oo mid war walbaba mid dhacsan oo hadhow ambalaas ku qaado amaba lagula cararo oo isbitaalka lagu geey ee tahay, amaba markasta markii aad isbitaalka tagtid in lagu soo dhaho cusbadaadaa dhacsan. Markii lagu soo dhahay maxaa samaysa? Warqadii lagugu soo dhahaa aragtay, meelaa iska dhigtay, ama afka inta lagaaga soo sheegaa lagu dhahay cusbadaadaa dhacsan, markaasaad caadi u qaadatay. Lagaama rabo. Macnaha mid aan dhahayo mar walba, caafimaadkaada marti ha ka noqonin oo maamulkiisa adaa iskale. Waxaa la iigu sheegay, ma aqaan sababtii la iigu sheegay, xanuunkaasaa la iigu sheegay, ma ogi wixii oo laga waday, waa kugu yaryihiinaa la idhahay, ma aqaan sababtii loo dhahay. May qof kastoo ila soo wadaagay waxaan ku yidhahaa dabagal ku sameey, soo ogow, meel uga soo hir. Allergygaa qabtaa la idhahay, waay allergyga wixii aa ku qabtid iyo maxay yihiin? Adiga diagnosiga ha isku sameyn. Badanaa anagaa isku sameyn diagnosiga. Waxaan idhahaa nyaanyada daacun miraheedoo kale sidaas ayay yeelayihiin. May, waa in dhakhtarka uu kusoo dhahaa, diagnose uu kugu sameeya oo lagu yidhaha waxaad ku shabaysantahay waxaas, way ku dhibayiin, ogow. Markaas kadib aad dhihi kartaa waxaan way dhibayiin. Macnaha xaafadeedka, ciyaalka xaafadeedka iyo seeflaboodka iyo qofka asagii oo keligiis isu ah, muxuu ahay garaajuwada daawadanahay, maxaa noo dhimanhay? Daryeelka aan hadda galaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Intaasoo dhan waxaa u dhawaabay xitaa in hurdada laga kaco. Badanaa gabar xaafadda waxay idhahda ila degan saas iyo saas. Maamaha hadda kahor waxay ii sheegtay Waxaas iyo waxaas liskama qalo, liskama sameeyo, asaa keligiis bogsanayo. Hadda ka hora, muxuu ahaa, sodogeya wuxuu dhihi jiray, sasuu dhihi jiray. Aan korna insha Allah. Daryeelkeeda waxay noqonaysaa, haddii cusbadaada ay mar walba inay dhacsan tahay la ogaado, labay noqonaysaa. Kooga hore, mid ugu horeysa waxay tahay waa in la ogaadaa horta maxaa dhaliya mar walba inay cusbadaada ay hoos u dhacdo, oo la ogaadaa, baaritaan la sameeyaa, hosbitaalka lagugu sameeya baaritaanadaas, baxaskaas lagugu sameeyey yaad u baahan tahay marka ugu horeyso. Kow, baxaskaas kadib iyo jawaabta ay soo bixi kartaa oo loosii kala qaadaa eedane laba qaybood. Qayb waayo marka hore waa haddii la og yahay oo adoo lagu xarqinayo xanuunsano markaas, ama mantagaysid ama shubmaysid ama lagu geey ama meel aan orodo ah inaad dhacday adoo ordaysid, dad ay kula carareen ama dadka ehelku ahaa lagu geey meeshaas, macnaha macluumaadkaada way kaa horeeyaan oo qofkaan ugu shubmooyaa. Saas aawadeed horaa laga ogaana oo jawaabtaada waxay noqonaysaa qof lasii ogyahay, hore loo ogyahay oo faleebadii hore looga duraayo, oo faleebadii cusbadeed oo la ogsoon yahay sababta keentay inay cusbadaada hoos u dhacday, oo ah inaad shubmaysid, inaad mantagaysid, in dhidid badan uu kaa baxay. Taas way iska fududahay oo way sahlantaho. Isla markaas faleebaa lagu duraa, xididadaa lagaa siinaa, waad nasanaysaa, isbitaal kaad lagu seexinaa, khalaas. Meelo kale iyo buildingka qolol in gooni lagu geeya hata ama baanido qaybta free timeka ama päivystysko kaleento. Päivystys waa free meesha oo marka ku aad tagtid lagu qaabilayo kale, haddii ambulance ay ku geyso ama emergency lagu keeno, qaybtaasoo kaleento aa lagu seexinaa. Sariiraha yar yar oo yaalo kuwaasa aad yani dareerahaas lagugula dura oo xididka lagaa siinaa. Keitasuola la dhahaa luqada Finishka, macnaha natrium chloride wa. Faleebadaas liter markii lagugu dhameeyo kaleento, haddana dhiigagii laboratoriga ku imaanaysa waa la fiirinaa, ma soo kacay mar labaad mase marka koowaadba meesha ay marayso kale markii la ogaado, yacni 125 millimole per liter haddii hoos aad uga dhacdo kaleento, faleebooyinka aa u baahan tahay horuu usii ogyahay dhakhtarka markaas ku daweynayo, waa dhowr xabuu kuu qoraa, neerskii way kugu diraayeen, waa lagu ogaanaa, isla markaas waad soo fadhiisanaysaa oo caafimaada Ilaahay kugu dara insha Allah. Muxuu ahay, badanaa waa ka boodaanoo dadka taas way fududa oo faleebadaas aad qaadanaysaa oo xididka lagaa siinayo. Mid labaadaa jirta oo marka yani oo iyadana baaritaanka lagu ogaanayo oo ah sababtan keentay in cusbadan qofkan ay hoos u dhacdo, hadduuna shubmin, uuna mantegin, uuna dhididin, haddana hoos ay u dhacsan tahay. Tii biyihii haddana la baara oo la ogaana, waxaa la dhahaa biyihii aruuray ameed ilan biyaha aruuray ee sidii la rabay jirka aan u shaqaynaynin ama aan soconaynin oon ka baxaynin jirka, maxaan dhahnay, waxay keentaa iyadan inay cusbada hoos u dhigto, oo macnaha waxay sameynaysaa inay isku qasan ay keento, oo waxay ku qasmaysaa waxay kaleento inay hadhow wadnihii ay dhibaataysay dhinacaas ay u baxdo yay keenaysaa. Marka iyadana hadhow isbitaalka waa lagu seexinaa. Markii dhinacaas biyaha ziyaadada ah ee hormoonka ka socdo, antidiuretic hormone, hormoonka water hormone la dhahayo ee pituitary uu soo saaro ee hadhow saameyn ku leh kelyaha shaqadoodii, haddii dhinacaas ay ka socoto kale, macnaha waa lagu seexinaa, xaaladaada waa la baara, waa la ogaanaa, ma hormoonkaas keliya, ma afaaro kaleenta, ma keliyaha howlgab kusoo socdo, dhinaca ay ka socoto. Hadhow markii marka la ogaado inay biyaha dareeraha jirkaada uusan saaraynin oo keliyada sidii la rabay ay u saaraynin, waxaa laga xadidi doonaa oo muxuu ahaay dareeraha aad cabay sida control aad lagu sameyn doonaa oo lagu xisaabi doonaa, oo 200 oo milli ah cuntidba in muxuu ahaay nestelista la yiraah. Nestelista waxa waaye dareeraha listigiisa aa lagu sameynaa, oo hadhow haddii hataa guriga aa imaatid oo kale, macnaha oo isbitaalka aa kasoo baxdid, aa isticmaali doontid, oo ah 200 oo milli oo biyo aa cabtid waa ku daraysaa. Hadhow waxaa la wada xisaabaa intee milli oo muxuu ahaay biyo ahaa cabtay, intee milli macnaha oo kaadidii ay noqoto kalin. Hadhow musqushiin inuu waa kuu yaalo aa xisaabtid, kaadida kaa imaato, biyihii aa cabtina aa xisaabtid. Taas marka ay noqonaysaa si loo ogaado dareeraha aa cabaysid meesha ay aadaan iyo meesha ay ku aruuraan. Haddii kelida aysan saaraynin, xibno kale kaa dhaawacaysaa oo wadnihii iyo maskaxdii iyo meelo kaleento fara badan. Kilida shaqada ay noo hayso aaday muhiim u tahay, ay u fara badan tahay. Marka taas waa marka saasaa loo kala ogaana baaritaanka. Hadhow jawaabihii kaaga soo baxo, haddee maxaan dhahnay hore loo sii ogaa oo ay tahay dareero aada luusgaraysay, cusbadii in faleeb ahaan lagugu soo celiyo. Haddii ay tahay laakiin biyaha jirkaada inuu aruuraayo oosan bixinaynin, biyihii oo lagu xadido, controlna la sameeyo fara badan, la ogaado Iyo muxuu ahaay dabagal fara badanoo markaas isbitaalka la xiriiris fara badan iyo bildhino kala duwan in lagu diro oo markaas aada la kulantid. Waa haddii ay dhacsan tahay, taasaan dhahnay cusbadii haddii ay dhacsan tahay, wixii keenayna markaas la ogaaday, baaritaana u baahanta. Haddii macnaha haddana ay jirkii ku badato cusbadii, iyadana maxaa marka haddana ay noqonaysaa? Cusbada sidaan ognahay, dad walba waa oga digaa, hadday cusbada jirkaada ka badato dhibaatooyin aada u fara badan oo wadnaha ah oo maskaxda ahoo kilyaha ahoo muxuu ahaay iyay keentaa iyo kaadi heesta iyo wax badan. Maxaa yeelay cusbada sideeda waxaan ogsoonahay waxay hor istaagtaa dareerihii jirka ka bixi lahaa. Hadday cusbada jirka ku badato, jirkaada lagama yaabo inuu dareero ka baxo. Eedan waa aad waa jirka saas kusoo noqonaya physiologica. Marka waa dabagala aad tiraahid, haddii hadhow dareerihii jirkaada uu ku badnaano, maxaan dhahnay, uu ka baxaynin cusbadii, macnaha inay hoos u dhacday ay ka tirsan tahay. Haddii cusbada ay kugu badatan, ayadaa bilcaks ishor istaagayso, diidaysa inuu jirka uu ka baxo. Qof kastoo marka hilib iska ridaayo ama muxuu ahaay keliyihiisa sidii la rabay ay u shaqaynaynin, wadnaha sidii la rabay ugu shaqaynaynin, waxyaabaha aan uga digaaya cusbada iska jir aan dhahay taas waay. Dad badanaa marka qaarkeed commentiyada qoraale i imaanaya arkaa oo dhahay cusboo dhan maa laga maarmaa? Cusboo dhan haddii laga maarmo, waxaa kugu dhacaysa muxuu ahaay cusbo yaryaa kugu dhacaysa. Ma ah, cuntooyinka aa cunaysid oo dhan cusbo kugu filan waa ka helaysaa. Midda kale, ilmaha yaryarka oo muxuu ahaay sanadka aan gaarin ama xataa sanadka iyo meelahaasoo kaleenta ah, cunto cusbo ku jirto waa laga ilaashtaa ilmaha yaryarka ee lama siiyo. Haddii marka cunto cusbo ku jirto aad siinaysid oo maanta dhan muxuu ahaay cuntooyinkaas subaxii aad siisid, duhurka siinaysid, galabtii siinaysid, waxaa iyagu kusoo dedejinaysaa ilmahaas xanuuno kale jirkooda uusan diyaar u ahayn oo weli qaadi karin. Haddii marka jirka ay ka badato kaleento, waxaan dhahnay dhaawacyada ay keento waxaa kow ka ah inay dareerihii jirka ka bixi lahayo dhan ay hor istaagto. Kadib maxaa bilaabanaya marka dareerihii hadday cusbada hor istaagtay, xididadii ay xirto, waxaa bilaabanayo cadaadiska oo dhiigoo kale, yani dhiigkarkoo kale inuusan marna hoos u degaynin, yani blood pressureka oo mar walbo hay ahaado oo cirka kor u kacsanaado, mar walba oo la cabiro uusan yani degaynin oo mar marka kaleento uu kasii kormaraayo. Qof kasta marka waxaa aada uga dhiirigelinaa in cusbada aada uga taxadirtid inaysan kugu kacsanaanin. Waxaa laga yaabaa inaa xanuunsatid oo qandho ku qabato, waxaa laga yaabaa inaa xanuunsatid oo xanuun kaleento markaas uu kusoo wajaho. Haddii marka uu ziyaado cusbada jirkaada ay kusii ahayd, ciyooba hadhow dhibaato oo wadnaha a kugu soo degdegayso, oo markii dhiig laga cabiro kale waa in garaaca wadnahaadoo kale xoogaa rutmigiisa ama jadwalka uusan garaaca wadnaha uusan yacni 80, 90, 100 iyo dhowr uu kula tegaynin, oo garaaca wadnaha uu ku ahaada rutmi ama jadwal wanaagsan. Haddii markii hore cusbada jirkaada ay ku badnaan jirtay oo garaaciisa yani halkii daqiiqo kale inta uu garaacayo kaleento 60, 70 yani uu dhaafi jiro oo kaleento, dhiikarna aadan qabin, aaday marka ay hadhow halis u noqonaysaa oo xanuuno kale markay ku qabtaan way kaalmaysana oo in ku dadejisa ay dhici kartaa, ama hadhow wadna dadka wadnaha dhulka ugu dhaco kaleento ay kugu imaato. Kicidda dhiigga oo mar walba yani inuu dhiiggaadi oo blood pressure uu kacsanaado oo cusbadaasna ay sabab u tahay, waxyaaba fara badana hadhow uu ku dhexalsiin karaa oo ay kamid tahay in aad maskaxda ka curyaantid oo kale, oo maskaxda curyaamiya blood pressureka hadduu mar walba uu kacsan yahay, wadnaha jadwalka rudmiga sidii la rabay u shaqaynaynin, xibnaheena wada shaqeynaa ka dhexeyso, risaalooyinaa ka dhexeeya. Haddii xilli walba risaaladaas ay kala jaranto, ay kala jaranto, ay kala jaranto, hadhow curyaan oo waxaa imaanayo maskaxda inay kaa curyaanto kaleento oo muxuu ahaaye markay kaa curyaamaysana tasaalooyin fara badan horey kuu siisay, waad dhegeysan weyse, kadib emergency ku imaanaysa oo deg deg ilaahan ka magangelinaa. Sidoo kale blood pressure maanta dhan kacsan, wadna xanuun, xididada xanuun ah ku imaanaya, xididada ku xanuuno, xidida xanuun, wadna xanuun, yani dhammaantoodna waxaa laisku leeyahay marka hadhow cudurro aada la nooshahay yay isku bedeli karaan oo waa dhibaato hadday kacsan tahay. Cuntada cusbada leh waxay saameysaa, si toos ah ay u saameysaa maskaxda qeybteeda oo yani la yiraaho good feeling oo kaleento ayay toos u saameysaa. Oo macnaha markii aad depression uu ku haayo, niyad jab uu ku haayo, murugo ay ku hayso, isxakame, isxuduudee. Jirka wuxuu maskaxda ay ku adeejinaysaa, maadaama cusbada centralkaas oo qeybta muxuu ahaaye miyalihuva la yiraahaa hormone oo laga wado good feeling hormone, dopamine hormoonka la yiraaha, meesha soo saarto, Iyo cusbada si toos ah u abaartaa. Haddii marka xilligii oo depression ku haya, xilligii stress ku haya, xilligii niyad jab ku haya, xilliga aad buuq dareemaysidba, aad ama cusbadii cuntada kusii darsatid oo kusii darsatid oo kusii darsatid, oo si aad adiga good feeling u dareentid oo kaleento, meel kale kaa dhaawaceysaa. Yani waa dareemi kartaa xilliyada oo qofka uu isku buuqsan yahay oo kaleento, cunto uu karsaday xataa mara wax kaloo dhadhanaan ahoo babanaanka iyo wax lasoo kariyey iyo waxaasu qofka uu jeclaysana, taasaa keenaysa yani oo hormoonkan oo si toosa maskaxda yani u qaabilsan qeybta oo farxadda, yani oo good feeling inaad dareentid, hormoonka la dhahaayo dopamine, kaas dhalashadiisa qeybtan oo cusbada ayuu ku shaqa leeyahay. Taas waxay keenay marka hadhow markii xogaayar aad niyad jab dareemaysid oo kale inaad biisa rabootid, cusbo kusii darsatid, hambeegar iyo adduunya aad gadatid, cusbo ku darsatid, cunto dhadhanaan iyo waxaas aad rabootid, niyadii aad good feeling inaad ku dareentid aad rajaynaysaa ood rabtaa. Marna cusbaday kugu diray, marna waxay kugu diraysaa, muxuu ahay, dhanka sokorta. Laakiin marba haddaa inaad is ogaatid cusbo dhadhankiisaan rabooday, haddii aad dareentid, dhankaas hormoonkaasaa, muxuu ahay, meesha ka maqan ku waalanaysaa, adoo u dareemaysid inaad wax isku iloosisid oo good feeling iyo dopamine-gii iyo wixii oo dhan. Marka jirkan dhinaciisii kaleetu sii dhaawaca. Sidoo kaleento PMS, yani qofka markii xanuunkaas uu dareemayo kale, asigana wuu u baahdaa yani calaamadihiisa oo kaleento. PMS horaan uga soo hadlay, oo waa qofka markay caadada ay usoo socoto xiliyada ka horeeyo dabeecadihiisa noocyada ay isku bedesho oo kale, ayadana wuu u baahanaa cusbadii oo jirkiisa xilligaas waxaa yaraanaya hormoonkaas la yiraaho, muxuu ahaay, serotonin. Hormoonka oo serotonin jirkaada markuu ku yaraado, cusbadina waad raboonaysaa. Waxaa la rabaa marka qofkii adii sababa waxaa u dhaawacay tahay waxaa dhan markaa ogaatid, controlkaada xaadir noqonayo, soo jeedistaada badanayso. Waxaad leeysaa xilliga caadada ka horeyso hormoonkii serotonin aa iga maqan, marka intaan kaas raadinayo cusbada iskama badinayo, oo wixii markaas aa ku bedelan kartidoo dhanaan ahoo ama liin dhanaantile ama wax kaleenta aa ku bedelinaysaa si aa iskiga difaacdid cusbada. Laakiin iyo xilliga, muxuu ahay, oo farxad raadiska aad tahay, iyadana waad isdareemaysaa, waxaad leysaa alele cusbada waxaan ugu waalanooyo dhankaanay arrinta ay ka jirtaa. Marka digtoonaan badan aad ka dhalinaysaa. Marka taasoo kaleenta, marka haddii hurdada ay kugu yartahoo kaleenta, iyadana cusbada inay kugu waashay keenaysa. Xaloo kale hadda si fiican u hurdi weysid, habeen hore si fiican u hurdi weysid, maalinta ku xigtoo kaleento cusba rabooshay kugu dilay. Dadka badanaa, muxuu ahay, singleka ahaan u degan oo shaqadoodana ay badan tahay, badanaa cunto ma karsadaan, waxay isku dilaan cuntooyinka oo banaanka kale inay ka cunaan. Taasaa waxay keenaysaa marka daalkii ay daaleen iyo hurdayaradii haysay inay ku dhacdo cusba raboosho aa la yidhaha. Cusba rabooshadaasaa hadhow ay keenaysaa cuntooyinka ay cunayiin inay wada cusbo ku qaataan, kadibna caafimaad darre ee meesha ay uga imaato. Marka cusbada badanna ma fiicno oo wax fiican oo jirka u roon ma aha, waxbay sii hallaysaa, hadday kaa dhacdana ma fiicno. Maxaa yacni calaamahu qofka uu isku garan karaa haddii cusbada korkiisa ay ka badantao kale? Wuxuu ku ogaanaa oo ugu horeyso afkoo ku qalalo, bishimahoo ku qalalo, ciridka hoostiisoo ku qalalo, yani afka macnaha inta ku jirtoo kaleeto ciridkaa ku qalala, oona dareemaysaa. Biyi haddaa cabtid hataa haddana maanta inaa oomantaa dareemaysaa, afkiaa ku qalalaya. Liqida cuntadoo kale waa dareemaysaa cuntada inay kugu istaagayso kaleento, oo waxaa rabtaa inaa biyo la liqido, qaleelu afka dareema uu ku qalala. Marka qaleel afka oo aad dareentid, dhuuntoo ku qalasho, liqida cuntada oo qaybta liqidoo ku dhibtood, hadhow liqideedii ay kugu adkaato. Kadib haddii ay 155 millimole per liter ay dhaafto, oy hal mar ku gaarsiin karta inaad suuxdid oo jooga ka dhacdid. Marka wax wanaagsanna ma aho cusbadii haddii ay badan tahay, wadnihii kaa dhaawacaysa, xididadii kaa dhaawacaysa, maskaxdii curyaan ka dhigaysa, sababtoo blood pressurekaas mar walbo kacsan ee aan degaynin aad u dhibaato u leeyahay. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Mar walba waxaad samaysaa iska warqab, is ogow, is ahow. Cusbada haddii saasoo kaleeta ay kugu kacsan tahay, marka waa kugu kacsan tahay lagu yiraaho, wixii cusbadaas inay kugu kacda dhaliy ood meesha ka saartid, biyo badanna aad cabtid, yacni way hoosay usoo dhacaysaa oo way soo degaysaa. Ee waxaa la diidan yahay adoo waxaas dareemaysid inaa haddana aad kusii wadid ood kusii wadid ood kusii wadid, taasaa la diidan yahay. Insha Allah Adiga is ahow, iska warqab, isroonow. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.